Munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska. Faysal Aadan ayaa warkaasi si ambaqaadaya.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida ee Somali State ee ku dhaqan wadankan Ingiriiska iyo guud ahaanba qaaradda Yurub ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee dhowaanta loo doortay deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo guud ahaanba aqoon-yahankii, waxgaradkii, haweenkii iyo bulshadii kale ee madasha ku sugnaydna ay ka sinaayeen hambalyada iyo dardaaranka ay u jeedinayeen madaxweynahaasi la doortay.
Waxaa loo baahan yahay nidaam, kala dambayn. Qofkii xaqa hadduu socdo lama diidi karo, xaq darra hadduuna amrana lama raacayo. Sidaas oo kale dadkii marka waxaa la rabaa inay horta systemkii ilaaliyaan oo ka dambeeyaan, oo dadka dowladda ay doorteen, ay dhisteen, inay ka dambeeyaan baa la rabaa. Waxaa laga rabaa inay midoobaan. Adduunka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii aada murantaan, fain tanaasactum fii shayin farudduu ila Allah, Ilaahay rasuulkiisa u kadiya. Markaad shay isku qid, haddii aada iskhilaaftaan, wuxuu Qur-aanku aayad kale leenahay, waad fashilmaysaan. Walaa tanaasacuu, war ha iskhilaafina, ha iska horuminina, fatafshaluu baa layidhi. Fadaasi waa maxay? Faa tacqiib baa la yidhaha. Dadka naxwada iyo maaragta Carabiga, isla markiiba wax isdabamari hadday yimaadaan iyo iskhilaaf iyo kan wax kastaba ha laysku khilaafo, danay laysku khilaafo, qabiil ha laysku balaayo ha laysku wax aan sidii loo baahan haddii la fatafshaluu, waad fashilmaysaa.
Meeshan waxaanu isugu nimid wuxuu ahaa inaanu u ducayno dowladdan, inaanu taageerno, inaan bal isku dayno bal maxaanu qaban karaynaa. Waa inaan oranin maxay noo qabanaysaa, ee annagu aan idhaahno, qof walba halkan jooga uu yidhaaho iyo inta dibadda joogayna maqlaysaba ay yidhaahaan, bal maxaan qaban karaynaa annagu, maxaana loo qabanayaa, aan iska dayno. Saasay dadku wax ku noqdaan, in dadku ayagu ay isxil saaraan. Sidaa wax ugu qaban karaysidna maaha inaad wasiir noqotid, inaad director noqotid maaha. Howlo fara badan baa jira oo la qaban karayo.
Wakhtigu waa iska kooban yahay. Haddaan gudagalo caawa munaasabadda, siduu sheegay walaalkeen, waxaa weeye soo dhoweynta dowladda cusub ama maamulka cusub ee ka yimid Somali State ama dhulkeennii. Run ahaantii waa dabiiciyan isbeddelku inuu yimaado, maxaa yeelay wax daa'ima oo gaariya ma jiro. Hadduu wax jiro waa inuu bedelmaa, waa dabiiciyan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in waxaa isbedelay uu noqdo dhankii wanaagsanaa ee khayrka ahaa, wax inuu dhaca inuu noqdaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Arrintu kolka waxaa weeye saddex meelood baanu ka eegayaa. Meele waxaa weeye innagu ayididda aan ayidayno madaxweynaha cusub iyo maamulkiisa. Waxaan qabaa inay mudan yihiin in la ayido. Mustafe waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacalima, waa nin tiilkiisa waayo araga oo meelo badan ka soo shaqeeya ama hay-ad la soo shaqeeyey. Taasi waxay siinaysaa inuu niman badan oo ka horreeyey ka khibrad badan yahay kolkay kulmaan arrintaa ama ka waaya aragsan yahay. Waxaan isleeyahay hadduu helo fursadeeda inuu si fiican wuxuu hogaamin karo una maamulayo. Ilaa hadda erayada soo baxayna aad iyo aad bay u qiimo badan yihiin oo isagu ku hadlay ama isaga nimanka caawinaya ay ku hadleen. Sidaa darteed annagu waxaan leenahay isaga wixii horey loo qabtay cid kastaba ha soo qabatay ee fiicnaana horey ha loo wado oo meesheedii horey ha looga sii wado, wixii qaldanaana ha la toosiiyo. Dardaarankaan leenahay iyo ducadaan ku darayna waxaa weeye in Ilaahayna ku guuleeyo juhdigooda ama dadaalkooda. Dardaarankeedna waxaa weeye war wixii fiicnaaye inoo qabsoomayna hore ha loo wado, wixii wax ku jireenna ha la toosiyo.
First and foremost, I would like to congratulate the newly appointed president of the Somali State, President Mustafa Mahmoud Umar, on his appointment of the new region. As An educated individual, and I hope that he can lead the people today, tomorrow, and in the future. At a time where leadership is so crucial, I feel that and tensions are so high in the region, Mr. President, I hope you take this challenge to move us forward to where we should be. Over the past few years, our people have suffered a lot of pain and endured a lot of economical, physical, and emotional torture. Today, we require reconciliation, we require unity, we require midnimo.
Aan idhaahno saddex eray aan ku soo gebagabayno: tilmaan, toosin iyo taageero. Wixii tala ah aynu ku taageerno, hiil iyo hoow weliba iyadoo aan ku taageerno. Aynu toosinno wixii khaladaha aynu aragnana aynu toosinno. Saddexdaa kelmadood ee tilmaan iyo toosin aynu ku soo gebagabayno gunaanadka shirkeenna.
Isbedelada guud ee haddaba xagga siyaasadda ee muddooyinkii u dambeeyey ka socday Itoobiya iyo deegaanada Soomaalida ayaa iyagu saameyn xoog leh ku yeeshay isla deegaanadaasi, taasi oo sababtay aakhirkii inuu soo afjarmo maamulkii Cabdi Maxamuud Cumar oo isagu lagu eedeeyey inuu galay gabood fallo ka dhana xuquuqda aadanaha. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.